Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Maxaa beesha caalamka barasharka ay doorasha Soomaaliya ay ku saaran tahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda sare aysan la qabin maxay tahay? Warbixin ayaan kaga hayaa. Warbixin kale oo soo baxday maantana waa in la wadaagi doonaa. Hay'adda saxaraha caalamka ama International Crisis Group, ICG la yiraahdo, hay'adaha saxaraha waay, saxaraha caalamka ama International Crisis Group ayaa maanta bayaan ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Bayaan ka soo saartay iyada oo shalayna waxaa bayaan soo saaray, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, shalayna waxaa bayaan soo saaray safiirka Qaramada Midoobay, safiirka Mareykanka u fadhiya ee Soomaaliya ayaa isagana bayaan soo saaray. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa kuu taaganaya Cali Jubba, afyeenkayga, waa kuu taaganaya. Gobolka Gedo sida aa ka dhigtay, absolutely. Reer Muqdisho ininkaa ka fiican, reer Muqdisho ininkaa ka fiican. Gobolka Gedo barwaaqo iyo nimco iyo wada hal taliya iyo hal ciidan iyo hal guddoomiye. Adiga iyo taliyaha ciidanka gobolka Gedo iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Maclimuu, waan salaamayaa. Waxaana leeyahay howl fiicana qabateen, Allah ina sharfo. Shacabka gobolka Banaadirna iyo dalka Soomaaliyeedna wax fiican ayaa tusteen. Waxaa dhihi jiray Puntland ku dayo, hadda waxa waaye Gado ku dayo waay. Hadda waxaan leeyahay Gado ku dayo. Cali, waa mahadsan tahay. Gado ku dayo, hadda Gado ku dayo waay. Marka maxaa ka jira wararka sheegaya in Cali Dheere uu dhintay ama uu dhaawacmay kadib markii caawa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab ay weerar ka geysteen deegaan la ii sheegay inuu 30 kilomitir u jiro degmada Owdiigle ay ku daateen ciidamada Danab? Warbixin ayaan kaga hayaa dadka lagu dilay, bartilmaameedka, warbixinadaasoo dhan waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtiini. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Shacabka Soomaaliyeed, Cali Dheere dhimashadiisii iyo dhaawaciisii waan geli doonaa. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya inay lugta go'day. Sida wararkii markii ugu dambeeyey sheegayaan, laba qaybood ayay ciidamadu ku daateen. Marka meesha guriga la gubay oo ay Danab gubtay kuma uusan jirin. Saraakiisha waxay sheegayaan in tilmaamka markii hore uu joogay meesha oo caawa la weeraray uu ku jiray, markii la weerara wax yar ka hor haddana uu ka baxay oo isla goobta keliya labada weerar ee ka dhaceen uu joogay. Marka goobta ay sida fiican ugu daateen oo rabeen inay nolosha ku qabtaan kuma uusan jirin. Warbixin ayaan kaga hayaa. Videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, maasha Allah, waa guulaysateen. Maanta waxaa maqlanaa ciidamadii guulo gaaray, ciidamadii deegaana qabsaday. Waan kaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, videogana share garee. Waxaan rabaa beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda iyo dalka haddaan la daaficin, wallaahi wallaahi wararka isoo taraya ma fiicna. Shalay waxaa hadlay safiirka Maraykanka ayaa fadhi hadlay, wuxuu sheegay in qarashaadkii doorashada Soomaaliya la diyaariyey. Bar warkayga dhegeyso. Qarashaadkii Soomaaliya yaa yiri diyaari? Yaa yiri sheeg? Yaa yiri ka hadal? Ma doorasho Soomaaliya uu isaga inuu ka hadlo uu leeyahay? Waa dadka Soomaaliyada wada mentala oo wada dad xanuunsana oo qabiil iyo quran uu ka buuxa. Soomaaliya saasa loo maamulinaya. Waxaa maanta soo baxday warqad la ii soo diray hay'adaha xasaraha caalamka loo yaqaano International Crisis Group, ICG loo yaqaano, ayaa iyadana warbixin soo saarta. Waxay sheegtay in doorashada Soomaaliya waktiga loogu talagalay loo qabanayo, dowladdana aan laga yeeli doonin inay ku darsato. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka pressureka noocaas inaan isweydiino. Waa aniga hadda Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo waan u baahanahay, laakiin waa goorma? Markii Al-Shabaab dalka laga xoreeyo, markii magaalada Muqdisho nabad noqoto, wadooyinka la dhiso, wadooyinka oo qaraxyada laga ilaaliyo la dhiso, labadii Shabeelle la xiro, oo isheeg baabuurka ka imaanaya Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo lagu soo baarayo deegaanadaasi, rarka laga soo dhigayo isagoo nadiif magaalada soo gelayo ayaan u baahnay in doorasho la qabto. Laakiin uma baahni oo koroonahan dal ka dhammaado, uma baahni in la yidhaahdo waqtiga loogu talagala la qabanaa, sababtoo ah dalku wuxuu ku jiraa xaalad xunuu ku jiraa. Marka videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina oo ku salaamaya walaashay macaanta oo ku jeeda. Marka waxaan leeyahay qof walbo daawanaya, ogaada dalkan haddaan la badbaadin balaayuu gacanta u gelaya. Mar labaadii mar saddex waan kugu yeeray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ramadaana lagu jira, waa inin dharta haddaan dalkan iyo dadkaan la badbaadin oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed shacabku aysa kicin oo loo bannaan bixin oo dalkan. Aniga horta waa inii imaan doona hadduu Ilah yirahdo. Magaalada Muqdishona anaa ka abaabuli doona cidda banaanbaxyada diidan iyo cidda diidi doontoy. Ismaaciil magaalada waa imaana, anaana banaanbaxyo looga soo horjeedo gaalada iyo dadka dowladnimo diidka anaa magaalada ka bilaabi doona hadduu Ilah yirahdo. Maca dowladdan gaarsiinaya, cidan kala tashanaya ma jirto. Inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeena daafacno cidan kala tashayna ma jirto, waa waajibna saaray. Marka in maalin walba ee beel caalameed waktiga maanta la joogo oo xaaladda adduunka uu qasan yahay, oo waddankan hadda aan ku suganaya Ingiriiska aan dukaanadii la furin, iskuulaadkiina dib loo aadin, la rajeynaya labada wiigoo soo socda in tartiib dukaanada loo furo, shaqooyinkiina si tartartiiba loogu noqdo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, oo weli cabsi ku jira. Maxaa keenay in dowladda ama doorashada Soomaaliya laga hadlo? Waxaan rabaa dadka Soomaalida, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin meel walba aad joogtiin Allah ina sharfo. Videogana share garay, lana wadaaga asxaabtiina. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furlegna saar, please. Intaasaa kaa codsanaya. Waxaan rabaa marka, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin waa guulaysanaynaa. Videoga share garee, shacabka Soomaaliyeedna waa la kicinaya, waa lagu banaanbaxaya gaal oo dhan. Haddii dowladdeena iyo safiirka Qaramada Midoobey ceerisay, kaalintii shacabkaa dhiman inay u jawaabaan beesha caalamka, la banaanbaxyo, lasoo maalintii Dirdiyi Daasan laiskugu yimaado ama Injineer Yariisow, gaalada lagu banaanbaxo, la yirahdo dalkeena faraha kala baxa, dalkeena doorashadiisa dowladday u taallaa. Dowladdu hadday tiraado date-kaasaa la qabanaya, waa la qabanayaa. Haddii la yidhahdo lama qabanayo, lama qabanayo. Maxaa yeelay shaqaa socota, shaqadu waxay u socotaa waa annaga. Horta doorashada loo ordayo maxay tahay? Horta doorashada loo ordayo maxay tahay? Dalkan amnigaan u baahnayn, soo maa? Dalkan amni iyo waxaan u baahnay nabad iyo Al-Shabaab in laka xoreeyo. Dowladdu haysa, dowladda dambe aan raadinayna maxay tahay? Waxaa la rabaa dadka in runta loo sheego. Dowladda dambe aan raadinayna maxay tahay? Waa tuugaan raadina. Labadaas arrimood fiiriye. Safiirka Qaramada Midoobena shalay waa hadlay, doraad waa hadlay, wuxuu sheegay in lacagihii la diyaariyey doorashooyinka. Maantana waxaa hadashay hay-adaha xarashaadka, maxaa la yihahdaa, oo loo yaqaano International Crisis Group, ICJ loo yaqaano, ayaa iyadana hadasho, warbixin ka soo saartay. Isheeg, maxaa la dhahay, in doorashada waqtigeeda la qabto. Maxaa gaalada kuleel ka keenaya? Gaalada kuleelka waxaa ka keenaya Al-Shabaabaa dalka laga saaray, widnagasti waa AMISOM iyo Xalanow. Marwarkayga dhegeyso, markii Al-Shabaab dalka laga saaro oo Kenya xuduudkeeda la geeyo, ciidamadan AMISOM waa baxayaan. Adduunka o dhan wuxuu aqoonsan doonaa in ciidamada xoogga dalka Soomaalida dhaqaalihii AMISOM lagu bixin jiray la siiyo. Hataa ciidankeena lacag fiicanay helayaan, dhalinyaro badanaa tababar u socda. Bararkayga, waxaasoo dhan marka waa la diiday, waxaasoo dhan waa la diiday. Doorashaa la qabanayaa, madaxweyneyaala lagu soo wada, waa lagu qasbaya. Waxaan rabnaa inaan isweydiino, hay-addan yaa shaqadaas u diray? Safiirkan yaa shaqadaas u diray? Doorasho hadday la qabanayo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo madaxdeenna ayaa qabanaysa. Qofka hadli kara male. Mararkayga dhegeyso, doorashooyinka Maraykanka ka dhacaya dibaa loo dhigay. Maraykanka doorasho waay, Maraykanka Trump tartan uu gelaya, dibaa loo dhigay. Safiirka Qaramada muu ka hadlo Maraykanka? Shirkaddan may Maraykanka ka hadasho? Waa nala haystaaye, aan isdhiibno, aan gaalada isku dhiibno, hanala gata. Mararkayga dhegeyso, haddii ciidamadeennii caawa ay guulo ka gaareen, ay Ilaahay xamdigiis maanta ciidamo diyaarado ku daadanayo la ii sheegay meel 30 kilomitir u jirta oo Al-Shabaab ilaa 30-kaas kilomitir ay haystaan, ciidamadii Danab ay ku daateen oo Cali Dheere la leeyahay nolol iyo geeri u dhexeeya, lugtiina waa go'day, lugtaan midig waa go'daa la leeyahay. Rag la qabtay oo meesha oo isaga lagala cararay, isaga nolol iyo geeri ayaa lagu qaaday, isagoo lugta go'day oo shaandho laga dhigay oo meeshuu ku jiray dhan ay ciidamo ku daateen oo gantaalo lagu garaacay, oo ugu yaraan 200 oo Al-Shabaab caawa la dilay, 200 oo Al-Shabaab. Wallahi been meeni sheegay anigu, adeer, beenna ma soo tabiyo. Qofka dadka beenta soo tabiyo waalanoo mentalka maayo, Dadka iska caayo maahay. Anigu dadka tayaan usoo gudbiya, wax tayale ayaan dadka usoo gudbiya. 200 oo Al-Shabaabaa lagu dilay 30 kilomitr Owdhiigle tuulo u jirta oo Al-Shabaab weerar ka soo qaadi jireen ayaa ciidamada Danab caawa ku daateen. Cali Dheeraa meeshaas joogaa la sheegay. Nolol iyo geeri ayuu u dhexeeya caawa, nolol iyo geeri. Beri isagaa soo hadli doono hadduusa dhima. Calidheere dadkii meeshaasi lagu xasuuqay ayuu kamid yahay. Ilaa 200 oo meeda, saraakiil kale oo meesha Calidheere uu markaas ka tegey laga soo qaado, diyaarado lagu soo qaadaa jira oo ciidamadan Danab ay diyaarado kusoo qaadeenaa jira. Magacyadooda iyo waxaasoo dhan iyakan ka sugana, inkastoo ay saq dhexe ahayd. Isheeg maxaa lahayay, welina aan warbixin laga hayn. Qaar la leeyahay weli ciidamadii qaar waa ku sugan yihiin hadda ay leeyihin warar rag saraakiil oo aan la xiriiray. Howlgalladaas waa howlgallo in muddo laga shaqaynayay. Mararkayga dhegeyso, ilaa ugu yaraan 10 diyaaradood oo kuwan kumaa dooska ayaa ku daatay. Mararkayga dhegeyso, meeshoodu waa la gubay, 200 oo Al-Shabaab waa la dilay. Cali Dheere marka meesha la gubay uu ku jiray. Marka dadku saraakiishii waxay leeyihin ma org meydna kuma arag, laakiin already dadkii meesha lagu gubay ayuu kamid ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu run ka soo dhigo, isagoo meedana ay soo caddaystaan. Al-Shabaab ma qarinayaan. Hadduu nool yahana isagaa soo caddayn doono oo dhahay anigu waa noolahayo, waa nool. Hadda maalin dhaweedba isagoo caloosha ay dhinac ka taallo, calooshiina hadday dhinac ka taallo, lugna ay go'day. Waa Ilaahay xamdigiis, waana nasrigii hadda yimid, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaasoo dhanaa la diidan yahay. Howlgalladaas ciidamada ay wadaan la rabaa in la joojiyo. Doorashaa la rabaa dalka in lagu mashquuliyo. Al-Shabaabaa la rabaa inay dib usoo noolaadaan. Bal warkayga dhegeyso, qof walba muwaadin Soomaalida dal iyo dibadba haddaa joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa waajiba dalka inaan daafacno. Haddii kale dalka gacantaan ka qaadno. Anigu intaasaa in leey. Haddaad maqli jirtay waa ware yaa qabiilay Ismaaciil, maanta waxaa waaya yaa ware, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, yaa dhiigle, dalka iyo dalka la daafacdo. Gaalo waxay ordaysaa iyo xaaraan kunaax inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaa waaye marka aqli walba iyo juhd walba inaan horta isku sii bixino oo dhallinyaradii aqoonta lahaa ee dalkan xildhibaano ka soo noqon lahayn waa inaan diyaarsanaa. Waa in xisbiyo badan baarlamaanka lagu tartanka lagu daraa oo xisbiyadan laga saaraa meesha, xisbiyadan laga saaraa meesha ay cod soo waayaan. Hadduu cod soo waayo ninka muxuu qabanaya? Xildhibaan maaha. Xildhibaan hadduu cod soo waayo, xildhibaan muxuu ku noqonaya? Awood muu ku noqonaya? Awood ma leh. Meel walba dowladdaa joogta, meel walba maamul goboleedaa ka jirta. Hirshabelle maamulaa ka jira, Koonfur Galbeed meelamada ka jira, Puntland maamulaa ka jira. Dadkooda iyo dadkoodana dowladday taageersayin. Bal warkayga dhegeyso, waxaan leeyahay haddaan dalkan loo kicin, wallaahi dalkan waa la qaadanaya. Waxa maanta oo firi, waxaa la istaajiyey wadamo badan. Etoobiya kale yaa ka hadlay? Shirkadan hadda hadashay Etoobiya doorashadeeda kama hadlay. Etoobiya oo hadda dhimashadeeda ay yar tahay, koroonaha Soomaaliyana maalin walba shan qofood, lix qofood, 20 qofood ay dhimanayso Soomaaliya, doorashadoodiyaa laga hadlayaa. Itoobiyana doorashadeeda ma laga hadlayo oo beesha caalamka iyo safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan Etoobiya kama hadlayo. Waxaa la rabaa inaan wax isweydiino, waxaa la rabaa inaan wax badan isweyd. Maxaa dhacay? Etoobiya kama hadli karo 24-ka saac ama waa xirayaan, intay qabtaan ay xabsi ku tuurayaan. Isaga laftigiisa yaa u baneeyaa lagu leeyay, yaa af doorasho iyo afaaraas ka hadla lagu yiri, ama dalkaa laga saaraya. Markaasaa Itoobiyana xiriirka u jaraysaa Maraykanka. Mararkayga dhegeyso, taasaa looga cabsoonaya. Lama faragashan karo ilaa dowladda iyo madaxda Etoobiya ay go'aamiso in xaaladda dalku u fiican yahay, dalkuna doorasho u geli karo. Markaasna beesha caalamka ay la qaadato. Adigoo lagu taliya, xalanaa lagaaga taliya. Ilaan dad mentala nahay, dad wada mentala, qurbo wada cararay oo dadkooda xabsiyada ku jira, oo Sacuudi Carabiya dadkeena ku xiran yihiin, oo dadkooda dalka laga soo daldalanayo, annagana dadkeena ay ku xiran yihiin. Runta markaa kuu sheego, mana loo haystaba dowlad inaan nahay. Maxaa yeele diyaarad ma lihin. Diyaarad maanta dalkeena aan kusoo daadguri karno ma nihin. Dal walba dadkiisa waddamada kala baxaya. Taasaa marka nalaku qiimeynaya, taasaa nalaku qiimeynaya inay dadkeenan yihiin dad wada qabiila, in weli ay dad leeyihiin haddaan doorasho la qaban dalkan dagaala ka dhacay weli. Marka waxaa nala haystaaba weli gaaladu inay weli dalkan uu rafaad iyo laga ilaalinayo oo dad la qancinayo. Wararkayga si fiican dhegeysa. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garee, videoga caawa kulan ka rabaa. Caawa waxaan rabaa, dadku ma yaqaanaan, dadkaan wada videoga iska taageero, dowladda iska taageero, ma yaqaanaan waxay ka hadlayaan. War dowladda markaad ka taageeri lama rabo. Waxaa la rabaa dadka inaad wax tayala usoo gudbiso. Dadka dowladda cayna iska dhaaf. Adiga adi markaa rabto inaad live ka hadasho, waxaa la rabaa dadka inaad usoo gudbiso wax taya leh. Wararkayga dhegeyso, wararka aan soo gudbinayno cid soo gudbiso male.